Maanta halkan waxaan isugu kiin yeedhay bal inaan kelmada ka idhaahdo arrimaha ka socda bariga ama deegaamada Tukaraq iyo wixii la xidhiidha. Waxaad og tihiin in doorashada madaxweynaha Somaliland, doorashadii dhacday oo aan hadda 2 bilood ka soo wareegin, in laga doortay ilaa Xalin, ilaa Taleex, ilaa Tukaraq, ilaa Laascaanood, ilaa Badhan, in madaxweynaha codka uu maanta ku fadhiyo uu yahay cod dadkaasi ay ku doorteen iyagoo maankooda iyo maskaxdoodaba qaba. Waana wax caalamiya oo la og yahay oo sanaadiiqda aanu Xalin iyo Kacaya ka keennay ee lagu doortay Muuse Biixi waxay ka yimaadeen meel Qardho jirta 40 kilomitr, Gorowana u jirta 30 kilomitr ayaa dadku ka codeeyeen iyagoo maankooda qaba iyo maskaxdooda. Waxaa taasi tusaysaa in dadka deegaankaasi ay doorteen inay Somaliland ka mid noqdaan. Waxaan ogahay dadka ku nool Boocame iyo dadka ku nool Taleex iyo dadka Fallaydhyaale ku nool iyo kuwa Tukaraq ku nool iyo kuwa Godqaboobe ku nool intuba inay doonayaan inay dalkooda iyo ummadooda la jaan qaadaan. Anigu waxaan ku dhashay deegaanka. Waxaa muuqata maamulka Soomaaliya in ay dhib ka wadaan deegaamada iyo xuduudaha iyo dhulka Somaliland ee madaxweynaha si kalsooniya codka loogu doortay, oo aan anigu joogay goob kasta iyo meel kasta. Arrimaha waxaan isleeyahay waxaa la rabaa dhibtaa loo samaynayaa in khilaaf siyaasiya oo gudahooda ah lagu xallilo, ama ha noqoto mid Xamar ka socota ama ha noqoto mid Garowe ka socota, oo dadka la rabo in lagu jahwareeriyo iyo kororsi iyo soo noqosho madaxeed oo la rabo in dadku lagu jahwareeriyo oo ay ku helaan. Aad iyo aad baanu uga xunnahay. Ciidanka Somaliland Xalin buu joogaa, Kacayuu joogaa, Taleex buu joogaa. In la yidhaahdo Laascaanood, Xalin iyo Laascaanood waxay u jirtaa 240 kilomitr. Ciidanka Somaliland jooga 240 kilomitr yay u jirtaa Laascaanood, halka hadda uu kani Laascaanood ka joogo 55 ama 60 kilomitr. Marka waxaad arkaysaa in arrintu baroortu orgiga ka weyn ay tahay. Ciidamada iyo waxa ka socda iyo reer hebelka ka socda iyo kuwa marba meel gobol kaga reer hebelka lagaga sheekaynayo, war reer hebel wax la yidhahdaa ma jirto. Reer hebel annagaa ah. Kuwa reer hebel ee Taleex uga codaynayey kambeynka oo Xalin uga codaynayay oo Kacyo uga codaynayay madaxweynaha la doortay, reer hebel idinlama wadaagaan. Waxaan leeyahay qarankani wuu isku filan yahay inuu isdifaaco oo xuduudihiisa gaadho. Cidna duulaan kuma ah, cid uu duulaan ku yahay ma jirto. Ma rabno inaannu cid Soomaaliya dhibno ama dhibaato loo geysto. Ma doonayno inay dadkayagu ku sii hadrhaan 3 iyo 25, 26 sannadood baa sida ay waxay noqdeen dadka ugu hooseeya marka social serviceka loo eego, waxbarta ama biyo hela ama caafimaad hela. Waxaana waxaa ka mas-uulahaa dad xuduudka Gorowa ku ilaashanaya danaha dadka deegaankaa degan. Adeer, Gorowa nina idinkuma haysto. Reer Gorowaan address garaynaya. Ma ka hadlayo haddana nimanka la yidhahdo Boosaasana ka hadli maayo, Gaalkacyana ka hadli maayo. Reer Gorowaan la hadlaya. Messagekan ha dhegaysteen.
Reer Garowow, dalka waynu ku wada noolaan jir ilaa Ingiriis. Sida aynu xuduudaha u kala lahayn iyo markii gobollada Soomaaliya la ahaaba sidii xuduudaha loo kala lahaa waad garanaysaa. Meesha xuduudda Garowe martana waad ogtihi. Garowe waa caasimad weyn oo ka mid ah caasimadaha dadka Soomaalida ah maanta ku nool yihiin. Waa caasimad horumartay. Anigu ma arag intay horumartay, laakiin tiifiyada markaan ka daawado tii aan garanayay maaha. Waxaan leeyahay bashbash iyo badhaadhe iyo barwaaqaad qabtaan, horumar baad haysataan. Waa dadkii dadka deegaanka lihi kantaroolka diiday oo wixii la ogaa ka dhacayay markaad kantaroolka dabceed inaad soo kordhiso, soo durkisaan. Dadku labo unbay taagan tahay, labo unbay taagan tahay. Dhib ma wadno. Labada ay taagan tahay waxa wey Laascaanood iyo Garowe midunbaa qaxaya. Haddii aad sii wadaan dagaalka iyo kackacayda iyo reer hebelnimada, reer hebel aanu cid la nahayna ma jirtee, dad Somalilanderisa oo ummadda iyo awowgay baa xuduudka sameeyey 110 sannadood ka hor. Kooraa sameeyey xuduudka. Nin beesha dhexeyna ma samayn, Ingiriisna ma samayn. Aan still waxaan ku adkahay in xuduudkaygu xuduudkaa yahay oo Somalilander aan ahay oo aynu boundary kala jeexan oo caalamiya leenaho la wada og yahay adduunkoo dhan. Dadka dhammaan Somalilanderiska ee deegaanka aan ka soo jeedana waxaan leeyahay, waktigii dadkan loo haysan lahaa cudhaadha waynu dhaafnay. Dadkani waxay u codeeyeen madaxweynaha maanta dalka xukuma. Kelmadda aan reer Garowe leeyahay waxaa weeye, baroortu balaayo buulkeeday ku hadhaa baa lihi. Ninka ka yimid oo dhowrka baabuur watay Gaalkacyo ka yimid iyo ka laga soo reer hebel baan ahay Boosaaso ka yimid, inta dhibtu taaban mayso. Dhibtu cidda ay taabanayso ay kor tegaysaa waa reer Garowe. Reer Garowe waxaan ku leeyahay dhibta joojiye. Garowe xukuumaddan iyo ciidanka Somaliland ee aan wasiirka ka ahay uma soo socoto, uma soo socoto. Diyaar uma aha inay disturbance iyo dhib ku samayso. Diyaar uma aha inay dhib u geysato Garowe. Laakiin meeshii madaxweynaha looga footeeyey ciidankiisa iyo maamulkiisu wuu tegaya, wuu tegaya. Taa cid aanu u daba fadhiisanayno ma jirto. Reer Garowana two optionska bay haystaan: nabad inaanu ku wada noolaano oo ay gartaan in ay dal horu maray iyo magaalo horumartay joogaan oo aanu jecel lahay inaanu ku ixtiraamno, annagana sidaa aanu ugu ixtiraamayno deegaankooda inay kaayaga noogu ixtiraamaan. Nin Garowe ka hadlay iyo nin Garowe joogaa xigmad uu leeyahay ma jirto. Dhulka cidda gacanta ku haysa oo maamusho waa la ogyahay. Reer Garowana laba option bay noqonaysaa arrimaha laga hadlaya. Waan ku noqonaya in Laascaanood qaxdo iyo in Garowe qaxdo. Waxaan leeyahay labadaasiba yay dhicin, midna dan inooma aha. Labadaasi yay dhicin, midna dan uma aha dadka iyo deegaanada aynu ku wada nool lahay. Waxaan aad iyo aada ugu mahadnaqayaa dhammaan dadka ka qayb qaashay nabadda. Ciidanka qaranka ee Jamhuuriyadda Somaliland waa ciidan u diyaara inuu ilaaliyo xuduudaha uu la leeyahay dalalka Africa. Nin Garowe joogaana dalka Somalilandna maanta Nin Garowe joogaa oo reerka aan ka soo jeedaa ka tirsanina hadalkiisu macno weyn samayn maayo. Ninkii garoonka fadhiya iyo ninka dalka xukuma ayuunbaa wax la weydiinaya. Kuwaana waxaan leeyahay, war waktigiinnii, waktigii arrintaasi way dhammaatay, way dhammaatay waktigii aad Garowe hadalka laga hayn jiray. Ee dadkiina ka mid noqdo oo haddaad isin tihiinna isinnimadiinnii waa idiin bannaan. Haddii aad nin aqoon-yahana oo wax doonaya tahayna, shaqo iyo wixii aad u baahan tahay waanu kuu hayna. Waxaan aad iyo aada ugu celcelinayaa, ciidankaasi nabad ayuu ku tegayaa xuduudihiisa, cid uu duulaan ku yahay ma jirto. Mar haddii ay arrintaasi ciidankaasi aanu cid ku duulaan ahayn, intuu meeshaa fadhiyeyna waad ogeydeen, weli ciduu dhib u geystayna lama sheegin, annagaa la shaqaynay. Marka waxaan leeyahay ciidankaasi dhib ma wado, laakiin waa khasab haddii uu u arko threat in lagu hayo inuu tallaabo qaado, wuu ku khasban yahay, wuu ku khasban yahay. Waana wax caalamiya oo la og yahay in haddii arrimahaasoo kale dhacaan, cid alla ciddii kasta ee la kulantaa wax naftiisa iyo hantidiisa iyo maalkiisa iyo alaabtiisa ku adhib, wax kastaa waxay cid kastaa jawaab bay ka bixisaa ama retaliation wax la yidhahdo. Ciidanku hadduu arko in dantiisa, naftiisa iyo hantidiisa iyo qalabkiisa lagu yahay duulaan, ciidanku tallaabu qaaday. Runtu waa sidaa wey. Haddii kale nabad buu ku joogayaa deegaanka uu maanta joogo. Waktigii loo baahdo ee kalena cid baa taladiisa iyo go'aankiisa iyo dhaqaajintiisa iyo dejintiisaba leh. Aad iyo aad baan kelmadahaan idinku yeedhay maanta waa intaa. Aad iyo aad baadna u mahadsantihiin.
Sacaad wasiir, wasiirka biyaha Somaliland Salaama Yuusuf Cali Kore, ma waxbaa soo kordhay dhaqdhaqaaqa?